بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan halkan ka bilaabi doonaa darsigani labaad ee ku saabsan axkaamta bisha Ramadaan, axkaamu siyaam. Waxaynu ka bilaabi doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala, inagoo sii waday doonaa darsigeena inoo xiriiray. Bisha Ramadaan miyaa lagu farad yeelay calaa man kaana qablana min alumam? Ummadihii naga horeeyey oo ummatu Maxamed ka horeeyey miyaa bisha Ramadaan lagu farad yeelay? Jawaabtu waa haa. Allah tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Kuwa mu'miniinta ahow, Ilaahay wuxuu idinku dul waajibiyey, idinku dul qoray siyaam sidii Alla ugu dul qoray ugu waajibiyey ummadihii idinka horeeyey, lacalakum tattaquuna, si aad u baqdaanoo Ilaahay uga cabsataan tabaaraka wa tacaala. Ummadaha marka naga horeeyey waa Yuhuud iyo Nasaara, ama Yuhuud iyo Nasaara iyo ummadihii kaleeto oo caamka ah. Maxaa yeele culamada qaarkood baa waxay leeyihiin Yuhuud baa loola jeeda, sida Cabdullahi bin Cabaas uu ku tegey. Qaar waxay leeyihiin maya, Nasaaro weeye kuwa Alla uu ka hadlayo. Qaar waxay leeyihiin waa Yuhuud iyo Nasaara. Qaar waxay leeyihiin maya, way ka caamsan tahay Yuhuud iyo Nasaaro. Sidaas ayaana wanaagsan in la caam yeelo oo lagu caam yeelo dhammaan ee rusushii Alla uu diray, ummadihii uu diray, oo Alla tabaaraka wa tacaala kutubtii uu ku soo dejiyey rusushiisa iyo ummadihii uu u diray ayaa lagu waajibiyey Ramadaan. Sidaas ayaana raajixa. Walidaalika ayaa Ibnu Jariir waxa uu soo naqliyaa athar uu ka warinayo Qataada inuu yidhi ana Ramadaana faradahu Allahu calaa man kaana qablana. Ramadaan Alla wuxuu ku farad yeelay ummadihii naga horeeyey. Nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi kolkii uu Madiine soo galay, kaanat alyahuudu tasuumu Cashuura. Markii uu nabigu Madiine soo galay, Yuhuud waxay soomi jirtay soonka Cashuura la yidhaahdo, iyadoo odhanaysa: yowma naja Allahu fiihi Muusaa. Waa maalintii waxaan u soomaynaa maanta Cashuuraa, waa maalintii Alla badbaadiyey Nebi Muuse. Kolkaasaa nabigeenu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: naxnu axaqu biMuusa minhum, annaga ayaa uga xaqnimo badan Nebi Muuse iyaga. Markaasuu nabigeenu fa amara bisiyaamih, wuxuu faray ummadda iyo saxaabadiiba inay yowma Cashuuraa soomaan. Xadiiska Bukhaari ayaa warinaya. Miyay bannaan tahay in bisha Ramadaan oo weli soo gelin laga hormaro oo maalin la soomo ama laba maalmood la soomo, iyadoo weli bishii Ramadaan aysan soo gelin? Masaladaasi oo ah qofku inuu ixtiyaad iyo dadaal isagoo ula jeeda uu maalin ka hor Ramadaan soomo ama laba maalmood ka hor Ramadaan uu soomo, waxaa nabigeena ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi in uu nahyiyey oo uu yidhi: laa taqadamuu Ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmayn. Ha kala horteginina Ramadaan maalin soonkeed ama laba maalmood soonkeed, ha kala horteginina. Ilaa rajulun kaana yasuumu sawman falyasum, ilaa qof ma ahane ahaa mid soomi jiray soon ee tatawuc ah oo soon u soo socday ama soon qadaa u soo socday, markaa falyasumhu, ha soomo. Saasuu nabigeenu leeyay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Amaa qofkii caadadiisu ay tahay inuu soomo ama uu dushiisa baaqi ku yahay inuu qado Ramadaana guto, isagu wax dhibaato ah ma leh 2 maalmood ka hor Ramadaan inuu soomo isagoo qadii iska gudaya, ama maalin Ramadaan inuu soomo isagoo qadii iska gudaya, ha qofkaasi dhibaato ma leh. Sidoo kale qofka caadadiisu ay tahay inuu soomo maalinta Isniinta, oo marka Isniinta ay kaga soo beegmatay Ramadaanka maalin ka hor ama 2 maalmood ka hor ay kaga soo beegmatay, isaguna waxba dhibaato ama leh inuu soomo. Maxaa yeelay kuwa waxaa loogu fasaxayaa u soomi maayaan liajli ixtiyaad, ay yacnaa ixtiyaad lidukhuuli shahr, bishii Ramadaan inay soo gashay darteed u soomi maayaan iyagoo ka ixtiyaad qaadanaya, ee waxay u soomayaan soon caada ay u lahaayeen ama soon qada ah oo u soo socday. Kadaalika qofka haddii uu yacnaha ahaa mid sooma maalin, maalinna afura, oo markaa maalintii uu soomi jiray ay kaga soo beegmato maalin ka hor Ramadaanka ama 2 maalmood ka hor Ramadaanka, isaguna waxba dhibaato ah ma leh. Walidaalika nahyigaasi nebigu uu leeyahy laa taqadamuu ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmayn ilaa rajulun kaana yasuumu sawma falyasum, nahyigaasi jamhuur ahlucilmigu waxay leeyihiin waa karaahiye weye, qeyb ahlucilmiguna waxay leeyihiin waa xaaraam weye. Walidaalika qeybta xaaraanta odhanaysa waxay qabsanayaan xadiiska nahyigiisay qabsanayaan oo ah laa taqadamuu ramadaana bisawmi yowmin walaa yowmayn. Ahay qolada ahlucilmiga qeyb ka midana jamhuurkiisuna waxay leeyihiin karaahiyu tansiih weeye oo karaahiyo weeye in la soomo waa laga fiican yahay. Waxayna qabsanayaan istithnaaga xadiiska oo nebigu yidhi ilaa rajulun kaana yasuumu sawman falyasum. Walidaalika Sheekh Basaam wuxuu yahay faman xaramahu, qofka soonka xaaraantimeeyey maalin ka hor Ramadaanka ama 2 maalmood ka hor Ramadaanka, nadara ila nahyi, nahyiga ayuu eegay. Waman karihahu, qofkii nacayna, nadara wuxuu eegay ila alistithnaa, istithnaaga ayuu eegay. Kolka waxaad moodaa inay xoog badan tahay sida xadiiska ku cad, yacni waxa weeye in aan la soomin oo nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi nahyiga uu nahyinayo lagu dhaqmo, ilaa qof caado lahaa ma ahna sida aynu soo tilmaanay, ama soon nadray oo mathalan yidhi Ilaahay soon ayuu dusheeda ku leeyahay hadduu hebel soo galo maalintaa, oo maalintii ay ku beegmato maalin ka hor Ramadaanka ama ay ku beegmato 2 maalmood Ramadaanka, isaguna nadarkaasi waa uu oofinaya, waxba dhibaata amale. Su-aasha kalen uga gudbayna waxay tahay miyay bannaan tahay bisha Shacbaan marka ay 15 gaarto wixii ka dambeeya in la soomo, oo Ramadaan intaan la gaarin bisha ka horeysa waa Shacbaan, Shacbaan markay nus noqoto in la soomo miyay bannaan tahay? Maa xukmu sawm bacda nisfi alawal min Shacbaan wey macnaheedu. Xukunku muxuu noqonayaa haddii la soomo nuska dambeeta ee Shacbaan? Sida saxiixa ah ee jamhuur ahlucilmigu ay qabaan waa bannaan inay bannaan tahay in soon tatawuca la soomi karo markaa bacda nisfi Shacbaan la gaaro. Shacbaan nuskeeda marka la gaaro soonka tatawuca wuu bannaan yahay, sidaasay jamhuur ahlucilmiga qabaan. Waxaana tilmaamaya xadiiska nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi min xadiisi Caaisha iyo xadiiska Umu Salama. Ama xadiisa Caaisha qaalad waxay tiri umunaa radia allahu canha maa ra'aytu annabiya istakmala siyaama shahrin ilaa Ramadaan wamaa ra'aytuhu akthara siyaaman minhu fii Shacbaan. Ma aan arag bay tiri nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi oo bil soonkeed dhammaystiray marka laga reebo Ramadaan, mana arag nabigeenna bil uu ka soom badan yahay xaggiisa Shacbaan gudaheeda. Marka xadiiska waxaa ku cad nabigeennu inuu siyaamka Shacbaanka aad u badan jiray. Xadiiskaasi waa xadiis Bukhaari iyo Muslim ku soo arooray. Weliba riwaayadda Muslim waxay tidhaahdaa kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliila, nabigeenu wuxuu soomi jiray Shacbaan ilaa in yar ma ahane. Ama xadiiska Umu Salama radia allahu canha iyaduna waxay tiri maa ra'aytu nabiya yasuumu shahrayni mutataabicayn ilaa Shacbaan wa Ramadaan, ma aan arag nabigeenna oo 2 bilood isku xidhiirta soomaya marka laga reebo Shacbaan iyo Ramadaan. Marka xadiiska Umu Salama waxaad moodaa nabigu xataa Shacbaan inuu wada soomi jiray, laakiin oo marka haddii sidaa xadiiska inuu wada soomi jiray lagu xambaaro, xadiisku wuxuu ka hor imaanaya xadiiska Caaisha ee hadda hore aan u akhrinay. Laakiin waxaa ku soo dhaqanka Carabta lagu yaqaana qofka hadduu bisha mucdamkeeda ama badankeeda uu soomo, waxay Carabi tiraahdaa saama shahra kulla, bishoo dhan waa soom. Walidaalika Imaamu Tirmidi markuu xadiiska Umu Salama soo saaro can Ibni Mubaarak uu ka warinayo Annahu qaala, waxa uu yidhi: jaa'isun fi kalaami alcarab idaa saama akthara shahri an yuqaala saama ashahra kulah. Waxaa ku bannaan Carabta kalaamkooda hadduu qofku bisha mucdamkeeda uu soomo ama badankeeda uu soomo in la yidhaahdo saama shahra kulah. Marka nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, sida xadiiska Caaisha ku cad, Shacbaankana waa badin jiray soonka, Ramadaanna waa dhammaystiri jiray. Marka xadiiska Caaisha iyo xadiiska Umu Salama isma khilaafayaan, saasaa lagu jamcinayaa. Xadiiska Umu Salama waxaa lagu macnaynayaa nebigu Shacbaanna mucdamkeeduu soomi jiray, sida xadiiska Caaisha caddaynayo, Ramadaanna waa uu dhammaystiri jiray. Kolka waxaa raajix ah in ay bannaan tahay in Shacbaan, nuska labaad ee Shacbaan, in qofku soon tadawuca uu soomi karo. Adilada aan soo tilmaanay ayaana caddaynaysa. Maxay tahay xikmadda ahlucilmigu ay ka soo saareen nahyigaa nebigu nahiyey in Ramadaan lagala hortago maalin soonkeed ama laba maalmood? Culimmadu waxay leeyihiin si qofku ugu xoogaysto bisha Ramadaan, isagoo nashaadii awood leh uu u galo Ramadaan, ayaa loo diiday maalin inuu ka hormariyo Ramadaan ama laba maalmood uu ka hormariyo. Sidoo kaleeto waxa ay leeyihiin qayb ahlucilmiga ka mid ah, waxaa loo diidaya maalin inuu ka hormariyo Ramadaan ama laba maalmood Ramadaan inuu ka hormariyo oo soon ah, maxaa yeelay waxaa lagu xiray xukunka in la soomo ah aragtida bisha lagu xiray. Marka qofkii maalin ka hormara Ramadaan ama laba maalmood ka hormara, wuxuu duray xukunkii ee loo dhigay ee ahaa in lagu soomo bisha Ramadaan aragtideeda ama la dhammaystiro 30-ka Shacbaan. Qowlkaas waxaad moodaa ama yacna waxa weeye xikmaddaas in uu qabsaday Xaafid Ibnu Xajar raximahu llahu. Kadalika culimo kalena waxay leeyihin waxaa loo diidan yahay maalin Ramadaan ka horeysa in la soomo ama laba maalmood Ramadaan ka horeysa in la soomo inay isku darsamaan ikhtilaadu nafal bilfarad, soonkii sunnada ahaa iyo soonkii faradka ahaa inay isku darsamaan. Wahaakada xikmooyin noocaasoo tiro badan ayaa cilmigu sheegaan. Waxaan uga gudbi doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala, miyay bannaan tahay in la soomo maalinta yowmu shaki la yidhaahdo? Ma bannaana, siday jamhuur ahlucilmigu ku tageen, in maalinta 30aad ee Shacbaan qofkii haddii uu ka qarsoonto bishii, ama saxaab uu ka qariyo daruur ama dukhaan uu ka qariyo ama wax la mida uu ka qariyo, in maalintaa uu 30aad ee Shacbaan qofku inuu soomo waa xaaraam. Sidaas ayay jamhuur ahlucilmigu ku tageen, waana taxriim. Waxaana loo deliishanaya xadiiska Camaar ibnu Yaasir radia allahu canhu, qaal nabigeena uu yiri Camaar: man saama alyowma aladii yushaku fiihi faqad casa Abalqaasim. Qofka sooma maalinta laga shakisan yahay, ma Shacbaan bay ka mid tahay mise waa Ramadaan, maalinta shaki waa maalinta 30aad ee bisha Shacbaane, wuxuu caasiyey Abalqaasim. Sidoo kaleeto xadiiskii Ibnu Cumar radia allahu can nabiga uu ka warinaya oo uu yidhi Ibnu Cumar: samictu rasuula allah sal slam yaquul, nabiga odhanaya ayaan maqlay: idaa ra'aytumuuhu fasuumuu, haddaad bishii Ramadaan aragtaan sooma, wa idaa ra'aytumuuhu, haddaad aragtaan bishii Shawaalla, fa aftiruu, afura, fa in qumma calaykum, haddii laydinka qariyana, faqduruu laha qadara, oo loola jeeda qadarkaasi bisha Shacbaan 30 ka dhammaystira. Maxay riwaayadda ku xigtay Muslim baa inoo tilmaamaysa: fa in uqmiya calaykum faqduruu 30, haddii laydinka qariyo bishii Shacbaan 30 ka dhiga. Weliba xadiiska Abu Hurayra ee Muslim ku soo arooray ayaa sii tilmaamaya oo nebiga uu yidhi: fa akmiluu ciddata Shacbaana 30, yacnaha dhammaystira bisha Shacbaan tiradeeda 30 ka dhammaystira. Kolka ma bannaana in maalinta 30aad ee Shacbaan in la soomo, bannaana. Waxaana rajaxay maalinta yowmu shak inay tahay maalinta 30aad ee bisha Shacbaan inay tahay haddii bishii la arki waayo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim, sidoo kaleeto Xaafid Ibnu Xajar, Sancaani, Shawkani iyo Ibnu Cabdihaadi, culamadaas oo dhani inay maalinta 30aad loola jeedo ayay rajaxeen. Marka ma banaana in maalinta 30aad ee Shacbaan in la soomo, ma banaana haddii la arki waayo bishii oo ixtiyaad ahaan loo soomo ma banaana.
Intaasaynu insha Allah maanta darsigeenna ku koobi doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala, inagoo sidaa u wada xiriirin doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Darsigeena saddexaad ayaynu isugu imaan doonaa. Wallahu aclam, wa sali allahuma wasalam calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.